Dad maalin walbo ka hadlaan qabyaalad, qabiil Soomaaliyeed caayo, maalin walba qabiil, qabiil, hooyooyin, qabiil, waxyaaba noocaas ah. Maadaama adiga aad ahayd ustaad hore ee yani hoolahaas ka qayb qaadan jiray, laakiin maanta aadan marnaba xataa aadan ogolaanaynin muddadii ugu dambeysay, waxaan dhihi karaa hadda 5-tii sano ugu dambeysay umaynaa hoolahaas waa ka gaabsatay. Marka waxaan rabaa doono ha farqigaas, waxaan rabaa macnaha dadkaas tala ahaana inaad siisid, dhibaatooyinka ee leedahay oo kaa soo gaarana noo sheegtid, waxa kala kulantana noo sheegtid.
Nooca Cabdullaahi Kashka, horta waa mahadsan tahay. Nin beriga hore aniga markaa miidiyaha ku jiray 2015-kii, 16-kii, 17-kii meelahaas, da'da hadda aa jiro waa ka yaraa, ma fahanti?
Sax.
Adii 21, 22 meelahaasaan jiray. Nin dhalinyaraana waa ahay. Soomaalina hore waxay u dhahday 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, ma garat?
Sax.
Marka saaxiibkaygiiyow, markaas ayada ah oo aad u jeedid inaan wax qaldayo ee arki jirta, xataa waxaa maamada way igu dhegneed, ma garat?
Maasha Allah.
Marka aniga qof walboo Soomaali ah ama social media ha ku jiro ama Muqdisho ha joogo ama Soomaaliya dhinaceeda dhinacay doontaba ha ka joogee ee wax qaldaya hal talaa siinaa, ma fahanti? Taladaas aa siinaya waxaa waaye, qof walbo markuu hurdada kasoo kaco, hadduu hooyadiis ka fog yahay, qofka koowaad ee uu wacayo inuu noqdo hooyadiis, ma garatay?
Sax.
Waalidka, weliba maamada hadday ku noosha, hala dhegeysto, ma garatay? Maamada marka, maamo walboo Soomaaliyeedne canugeeda waxay u sheegtaa xaqa, ma fahanti?
Sax.
Marka maamooyinka hala dhegeysto, waalidka halaga duceysto. Wax badan oo adiga normal kula ahaa jiray waxay kula noqonayaan wax xun, ma garatay?
Sax.
Haddaad dadka dhibi jirtay oo hooyadaana aa ka duceysatid, waxaa arkaysaa adoo dadkii ka leexday oo dadka u naxariisanaya, ma fahanti?
Waa run.
Marka waalidka, gaar ahaan hooyada, hadday ku nooshaha hooyada ka duceyso. Aabbaha iyo hooyada hadday ku nool yihiin labadaba ka duceyso, ma garata? Waalidka bas dhegeyso, wax kala ha sameyn aday, ma fahanti? Cibaado ka weyn ma jirto in waalidka baari loo noqdo, ma garata? Aniga aa ii jeedid oo aa i taqaanay, waxa i bedelay waa hooyaday, ma garata? Hooyaday baan jeclahay, hooyaday aan dhegeysan jiray. Hooyaday marka waxay tiri, "Naomi maqle ayuu ahaa saxa nin fiicanaaba tee, nin yar oo wanaagsanna waa tee, anaa ku dhaloo ku aqaanay, maxay tahay waxaan wax kugu kalifay?" Waxay tiri, "Waxaan haddaa samaysa anaha soo wicin." Waa iska daayay. Maalintaa iska daayay, sumcad hadday noqoto, xoola hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, dhinac walba markaasaa liibaanay. 10 su'aal i weydii.
Waaya.
Haddaan
Doon, social mediaha waqti hore soo gashay, ani waa iga soo horeysay, waa ku daawan jiray social mediaha. Ayahan dambe sidaa u isticmaashay, xilliga hore sidaa u isticmaali jirtay, maxay tahay yani farqiga Doon ku dhacay, isbeddelka ku dhacay maxay tahay mas?
Waa ka jawaabi karaa, ma garat?
Haye, qurux ku salaama saaxiibtay, haye.
Horta social mediaha waa sidii dabaq oo kale, ma garat? Dabaqa markii koraayo, jaranjarta koowaadaa la koraa marka hore, ma fahamti?
Waa sax.
Ama biyaanada koowaad, sax? Matalan dabaqa hadduu yahay 10 biyaano, ma kori kartid biyaanada ugu dambeyso adoon marin biyaanada koowaad, sax?
Waa gartay.
Social mediaha waa sida dabaq 10 biyaanaa, ma fahamti? Marka ani biyaanada koowaad waa koray, biyaanadii labaad waa koray, saddexaad waa koray, afraad waa koray, shanaad waa koray, lixaad waa koray, toddobaad waa koray, sideedaad waa koray, sagaalaad waa koray, 10aad waa koray.
Waa gartay.
Waa meesha ugu dambeysa, soo maha dabaqa?
Sax.
So meeshaas waa tegey. Marka baahi badan ma jirto, ma fahamta? Marka haddaa aragtid dad badan oo dadaalayo oo, ma fahmaysaa, weli energy hayo, weli biyaanada 10aad aysan gaarin. Marka Don is a legend, that's why. Su-aasha labaad fasax.
Okay. Doon su-aashaas uu nooga jawaabay. Doonan waxaa rabaa, maadaama nin rug cadaay ah aad soo martay, aniga waxaan u laabanaa doonkii horaa u laabanaa. Ani laba doon aqaanaa, doon hore iyo doonkan.
Kee fiican?
Kan oo hadda aniga aqaano, kaan taageeri jiray eyay dhalo ahaa, anuu dhahaya ark hadda ka hor waxyaabo isagaa ka bartay.
Laakiin ma sheegaan.
Maalin ma xasuusta adoo Turkiga joogo aan kugu dhahay, "Cabdulaahiyow walaalow, hee shileecaan ma iska dhaaftid oo marmarka qaar indhaha shiidatid?" Aa ugu dhahday, "Niyo Ayuubow, hee meeshaa rabto mar horaa gaartay, ani meeshaa rabo ma gaarin, isug."
Waa sax, waa sax, wallah waa xasuustaa. Waa social media ku cusba, waxaan u malaynaa TikTok ma lahayn markaas, YouTube aa lahaa.
2019-kii miyaa mase 20-kii u malaynaa meelahaas, ma garta, 20-kii, ma garta.
Doono, hadda waxaa jiro dad maalin walbo ka hadlaan qabyaalad, qabiil Soomaaliyeed caayo, maalin walba qabiil, qabiil, hooyooyin, qabiil, waxyaaba noocaas ah. Maadaama adiga aad ahayd ustaad hore ee yani hoolahaas ka qayb qaadan jiray, laakiin maanta aadan marnaba xataa aadan ogolaanaynin muddadii ugu dambeysay, waxaan dhihi karaa hadda 5-tii sano ugu dambeysay umaynaa hoolahaas waa ka gaabsatay. Marka waxaan rabaa, Doono, haa, farqigaas waxaan rabaa macnaha dadkaas tala ahaana inaad siisid, dhibaatooyinka ee leedahay oo kaa soo gaarana noo sheegtid, waxa kala kulantana noo sheegtid.
Nooc Cabdullaahi Kashka, horta waa mahadsan tahay. Nin beriga hore aniga markaa miidiyaha ku jiray 2015-kii, 16-kii, 17-kii meelahaas, da'da hadda aa jiro waa ka yaraa, ma fahanti?
Sax.
Adii 21, 22 meelahaasaan jiray, nin dhalinyaraana waa ahay. Soomaalina hore waxay u dhahday, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, ma garat?
Sax.
Marka saaxiibkaygiiyow, markaas ayada ah oo aad u jeedid inaan wax qaldayo ee arki jirta, xataa waxaa maamada way igu dhegneed, ma garat?
Maasha Allah.
Marka aniga qof walboo Soomaali ah ama social media ha ku jiro ama Muqdisho ha joogo ama Soomaaliya dhinaceeda dhinacay doontaba ha ka joogee ee wax qaldaya hal talaa siinaa, ma fahanti? Taladaas aa siinaya waxaa waaye, qof walbo markuu hurdada ka soo kaco, hadduu hooyadiis ka fog yahay, qofka koowaad ee uu wacayo inuu noqdo hooyadiis, ma garatay?
Sax.
Waalidka, weliba maamada hadday ku noosha, hala dhegeysto, ma garatay? Maamada marka, maamo walboo Soomaaliyeedne canugeeda waxay u sheegtaa xaqa, ma fahanti?
Sax.
Marka maamooyinka hala dhegeysto, waalidka halaga duceysto. Wax badan oo adiga normal kula ahaa jiray aa waxay kula noqonayaan wax xun, ma garatay?
Sax.
Haddaad dadka dhibi jirtay oo hooyadaana aa ka duceysatid, waxaa arkaysaa adoo dadkii ka leexday oo dadka u naxariisanaya, ma fahanti?
Waa run.
Marka waalidka, gaar ahaan hooyada, hadday ku nooshahay hooyada ka duceyso. Aabbaha iyo hooyada hadday ku nool yihiin labadaba ka duceyso, ma garata? Waalidka bas dhegeyso, wax kala ha sameyn aday, ma fahanti? Cibaado ka weyn ma jirto in waalidka baari loo noqdo, ma garata? Aniga aa ii jeedid oo aa i taqaanay, waxa i bedelay waa hooyaday, ma garata? Hooyaday baan jeclahay, hooyaday aan dhegeysan jiray. Hooyaday marka waxay tiri, "Nabi maqle Ayuubu, haa saxa nin fiicanaaba tee, nin yar oo wanaagsanna waa tee, anaa ku dhaloo ku aqaanay, maxay tahay waxaan wax kugu kalifay?" Waxay tiri, "Waxaan haddaa samaysa anaha soo wicin." Waa iska daayay. Maalintaa iska daayay, sumcad hadday noqoto, xoolo hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, dhinac walba markaasaa liibaanay. Hadda haddaan banaanka u baxo, 70 jira salaamaha naba doondoon oo leeyahay, maba ogi xataa inuu ninkaas leeyahay TikTok, ma fahanta? Ama wax isticmaalo war nin wax fiican. Marmarka qaar waxa ani sameeyey iloobo isoo xasuusina qof jidka markaa maraya, ma fahanta?
Sax.
Marka waa fahmi kartaa, ma garat? Marka bulshada marka aad ku dhex jirtid, weliba aad qof caana tahay, waa inaad noqotaa tusaale wanaagsan. Marka haddaad tiitiin beeratana, banaanka markaa u baxdo ubaxa sugin. Tiitiin haddaa beerato, tiitiinaa helay, ma fahmay? Marka saas waa tali, ma garat? Dadka dhiiqaysta ama dadka wax qaldana dad xun maahan, waa dad muslima, waa dad wanaagsan, laakiin hal talaas inaan waalidka bas hala dhegeysto. Okay, waa qiiroota, waa ku ogahay, waa uyi rabtaa fasax buu. Waa qiiroota, waa qiiroota, iska fasaxa buu intaada.
Dadaa soo wacay, sorry, sorry. Waxaa aad ugu xumaa saaxiibada dhankeena, 1700 oo qof waana la soo wacay, raaligelina ka bixinaynaa. Okay, waayahay. Doonow, hal su'aal kalaan ku weydiinaa. Maxaa u taqaanaa wax la yidhaahdo ama laba shay maxaa u taqaanaa xishoodka, iyo sidoo kale maxaa u taqaanaa sharaf? Xishoodka maxaa u taqaanaa?
No, ani xishoodka sidaa u aqaano waxaa waaye, xishoodka horta.
Waa badan yahay, ma garat?
Sax.
Xishood sidiisaba waa iimaan. Qof xishoonaya haddaa aragtid, waa qof iimaan leh, ma garat?
Sax.
Marka xishoodka waxa u aqaanaa iimaan, ma garat? Qofka hadduu iimaan leeyahay, xishood waa leeyahay, ma garat?
Sax.
Sharafna waxaa u aqaanaa, mataqaan?
Ah.
Sharaf waxaan u aqaanaa qofka xumaanta ka fogaada, ma garat? Sometimes waxaa dhici karta qofkii oo wax qaldan la dhahayo ama la aflagaadeynayo ama la dulminayo, qofka isxakameeya ee qofkaas xumaantaas uu ku sheegayo aan ka falcelin waa qof sharaf leh oo sharaftiisa ilaashanaya, ma garat? Ah, ma garat? Adi su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Maxaa saaxiibtinimo u taqaanaa? Saaxiib, saaxiib markii lagu dhaho, ani adigu waa isnaqaanaa.
Waa sax.
Saaxiib markii la dhaho, okay, saaxiib qeex haddii lagu dhaho, saaxiib wax ku sheeg, saaxiib sawir, saaxiib haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Walaa doono, su-aal adaga i weydiisay. Ani waxaa ka mid ah dhalinyarta inta badan oo yani sheeg aadku asxaabta badan. Saaxiib waxaan u aqaanaa, saaxiib waxaa la dhihi karaa qof dantaada kuu sheegayo, qof hiili hool leh, qof yacni mar walba xagga wanaagga kuu jiidayo, qof yacni tala kaa siinayo naftaada iyo yacni wax adiga aad hiigsanaysid, maalinka aad u baahatidna aad garabkiisa aadan yacni aad ka weyneynin. Kaasa saaxiib u aqaanaa ana dhankeyga, saaxiibtaasaa u aqaanaa. Marka su-aalaha ani mar raba dhankeyna ku bataan, adigaa su-aala ku weydiin waa sababtoo ah saddex afar su-aala ku weydiiyey, su-aasha shanaada rabaa inaa u gudbo. Doonkaarna maanta miiskuu noo saaran yahay, guys, miiskuu noo saaran yahay. Saaxiiba saa i weydiiyey. Doon, ma jiraa shaksi aaladda social mediaha ku jiro oo aadan yacni hore iskula weligiin is arkin, waxayn isku darsanin, ceeshina dhex marin, laakiinse aaladda miidiyaha aad isku barateen, qofkaas yacni maanta kaaga dhow cid walbo, dad walbo, walaal leh, hiil leh, arag yacni garab kuu noqdo, saaxiibtinimo waa hadda walaalkaa u aragtid, hadduu doono ha noqdo qof caane, hadduu doono qof giftir ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo?
No, ii kala saaraya, waa badan yihiin, ayagoo giftiraaha jira, ayagoo ducaanaa jira, waa badan yihiin, ma garat? Ii kala saar, ma garat?
Waa kuusoo kooba. Ma jiraan qof aaladana ka baratay oo ammaanta dhehaysid ninkaas oo araggeydii waa qof
Oo caana meen?
Yes, ha, qof caane us.
No, dad badan, dad badanaa jiro, laakiin hal ninaa sheegaa, ma garat?
Hay.
Ha, Black Mamba aa soo dalbanayo, okay.
Soo qabay.
Okay. Black.
Yes, Black, yes, Black. Heesta ii qabo, ninkaan hal su'aal ka jawaabaye.
Bas abuunaa la saaraya marka. Masaakiin.
Hay.
Qof aa social media
Iska saar. Hay, halkan xabaa ka
Okay, qof aa social mediaha isku baranay oo aanan weligii arkin oo meel wax ku wada cunin oo aaladda aan isku baranay social mediaha waa badan yahay, soo ma?
Ah.
Oo aanan arkin.
Yes.
Okay, adigu waa ila joogtaa, waa kaa tegaa, adi xataa dadka ugu muhiimsanaa ku jirtaa saaxiibaday, ma garat? Laakiin hal nin.
Anaga Qof kalaa rabnaa, ha, qof kalaa rabnaa aan dhihi karno wow.
Haa, waa Liibaan Aadan Cali Lii Caato. Ninkaas waa walaalkay ila dhashay oo kale, hooyaday kuwa ee dhashay camal u ila mid yaha. Marka weligeena isma arkin, ma garat?
Wow. Weligin isma arkin Liicaato.
7 sano camala ismaya, 8 sano camala isnaqaanaa, 2018kii isbaranay. Waa Lii Caato, ma garat? Lii Caato waa ninkaas, ma fahamta? Weligay ma arkin.
Liibaan Aadan Cali Liicaato, raggeedii waaye, raggii kuwooda adag.
Waa real, waa real, waa saaxiib kula dhimanayo, ma fahamta?
La jawaa ninkaas wixiisa iskala laqay, laakiin saaxiib jiro waaye.
Wuxuu balaayo ku dhigay, laakiin waa laqlaqa.
Okay, Black, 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 haye. Black, Black. Okay, ma tahay saaka waa kacsan tahay.
Weliba waa ay fadhidaa, brother, ma fahatin? Reer Australia iyo Canada waa, laakiin hadda waan ka hadlaa, brother, ma fahatin? Ninkii Ilka Casoo Australia u kala shidan tahay, Sharma Boy oo Canada u kala xiran tahay, adigana magaalada Muqdisho ku kala xiran, anigana Yurubtaana doobinaa, brother.
Qof walba meel u shidan.
Qof walba meelaa u shidan. Xalan waa kuu jeeda arooska adiga iyo ninkii aarka magaalada shadana ka dhigteen, dhafaraa kusoo gashaba saaka heestii iyo calankaaba nagu soo gasho aba yaabanaybo feetarka Nairobi ogsolama, saaxib.
New hadda kadib waqtigaana soo kaca waayaba dad degan oo kuulaaba jooga bashaashada garaaca.